Nin dhalashadiisu Israa'iili tahay oo ku noolaay wadanka Ruushka ayaa xabsi 11 sanaa lagu xukumay kadib markii la ogaaday iskuday ninkan oo isagu da-diisu 60 jir tahay, ganacsadana ah, uu isku dayayay inuu ku biiro guutada calooshoodu shaqaystayaasha dagaalka Ukraine ku jira ee ka dagaalama deegaankan Kupianska la yiraahdo. Xiriiro kala duwan iyo listi waxa uu isku daray mutadawiciinta ama calooshoodu shaqaystayaasha kala duwan ee isbeysiga NATO dunida ay kasoo aruuriyaan ee furinta dagaalka Ukraine ay geeyaan. Waxa uuna doonayay in listigaasi uu ku jiro ganacsigiisa waxyaabihiisa kala duwanna uu la ficil galo. Wuxuuna tegay goobo kala duwan isaga oo arintaasi ku dadaalayay in diiwaanka calooshadu shaqaystayaasha furinta Kupianska lagu daro wadamadan Poland iyo Lithuania. Waxa uuna aada u daneynayay kulankii Vilnius inuu ka qayb galo oo ay jabhadii isbahaysiga NATO ay ku qabsanayeen, oo isna ahaa kulan aada u weyn oo madaxweyne Biden iyo madaxda ugu waaweyn dunidan dhinaca markay noqoto isbahaysiga NATO ay kulankoodii, kulankii walwalka ayaa dunida galbeedka laga dhahaa, oo ay ku wada kulmayeen, islamarkaana loogu ololeynayay in Erdogan laga dhaadhiciyo in Sweden uu soo daayo, balse weli qeybo kale Hungary wadan la yiraahdo uu ku dhegan yahay October areadeeda. Waxaa markii dambe ay sirdoonka Russian ku heleen in ninkan uu listigaasi galay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo aada u fara badan markay noqoto gudaha Moscow, Lithuania, Poland areadan kala duwan oo u kala wareegaya isagoo raadinaya. Wuxuuna hadafkiisu ahay in xataa Lithuania markii uu tegaya uu ka helo viso wadanka Mareykanka safaaradda, islamarkaana ganacsiaan xagga uu tago. Uu asigu wuxuu taagan ganacsi ayaan anigu waxaan ka dhex raadinaya, kama dhex raadinayn in caloosha shaqaysta noqdo. Laakiin haddana dhaqdhaqaaqyadiisa iyo lacagaadu fara badan oo areadaas uga baxana markii la arka, waxay noqotay in la yidhaahdo waxaad ahayd qof qaranka wadanka Ruushka halis ku ah, waxaadna xabsi ku jiri doontaa 11 sano, ama waxaad bixi doontaa lacag ku dhow 4000 ilaa $4,280 oo ganaax ah haddii aad dooneysana inaad kasoo baxdo. Oo arki doonaa kolleyba markii ay u dhammaanayso in 11-ka sano. Hay-adda Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo taagan magaalada Gaza ee wadanka Falastiin waxay noqotay beer qabuurihii caruurta ah. Arintaas ayayna hay-adan markaay noqoto UNICEF ee dhinaca caruurta ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay taagan tahay, haddaanan wax laga qaban waxay keeni doontaa in musiibo ereyadaasi kasoo baxdo mustaqbalka. Ku dhawaad caruur aada u fara badan oo gudaha Gaza ku noolna ee xaaladoodu nolol horara ay ku nool yihiin. 3450 caruur ah ayaana dhowr iyo labaatankii maalmood oo Israel duqeymaha ay ka wado iyo cunaqabateynta dhinaca biyaha, korontada iyo gaas iyo raashinkaba waxna aysan gelin, waxna ay kasoo bixin gudaha Gaza. Xiliyada qaarna ay usii dheer tahaba in laga jarto isgaarsiinta iyo teleefanada iyo dhinaca internetkaba. Xaaladda caruur ee hadda dhinaca markay noqoto dooda xuquuqda caruurta ee UNICEF iyo qeybta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa taagantaa, saan u qaylinayna waan daalnay, cid naga aqbalaysa hadalna ma jirto, balse waxaan dunida markhaati kaga nahay oon u sheegaynaa in caruurta Gaza ku nool xuquuqdoodii lagu tuntay, xasuuqna ka socdo, ayagiina nolol horar ay ku nool yihiin, mustaqbalkana xitaa waxa ay dhalaan noloshaasi ay sii dhibi doonto oo go-go-a iyo xaraaga jirka bini aadamka korkooda ku daadanaya 24 saac ay ahayn mid maskaxdooda hadda ka go'i doonto, ayna usii dheer tahay cabitaanka biyaha badda Mediterraneanka, maadaama Israel ay biyihii ereyadaasi ka jarto, dadku biyaha dhanaanka ee badda ay cabaan, halis caafimaad xumana ereyadaasi ay kasii dhalan karto oo ay taagan yihiin. Haddii dunidu damiir jiro, bal arinka caruurta reer Gaza wax loo qabto oo ha laga badbaadiyo halista, maadaama iminka ay muddo lasii noolaan doonaan ay noqon doonto in maskaxdooda iyo qulubtoodu ay u baahnaan doonto meel lagu dejiyo, una baahan in horarka ay ku dhex nool yihiin si uun looga soo dhex saaro. Qaybahaas ayaa ugu waaweynaa dhinaca markay noqoto dunidan iyo waxyaabaheeda kala duwan oo aan jeclahay inaan idinkala wadaago. Pagekana Crypto Somali Media One, 100,000 wax yaraa nooga dhimana sii gaarsiiya. Dhinaca YouTube-ka ee Duno Xora waad imaan karaysaan, 10,000 waana sii gaarsiin karaysaan. Aragtidiina qaybta hoose waad noogu reebi kartaan. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool duno xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Samaysaan saldhiga.